Iskale innagoo nabad qabna halkan isugu keen wada keenay. Mahadda Eebe kadib, waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, waxaan salaamayaa madaxda gobolka, madaxda degmada, gudoomiyaha ururka qarankeennaw, Xildhibaan Samsam, xildhibaanada golaha deegaanka, golaha wakiilada, marti sharafta, haweenka xisbiga Kulmiye ee Gacma Dheere halkan isugu soo baxay. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa halkan waxaynu isugu soo baxnay ma aha campaign, laakiin waxa weeyaan kormeer. Waxaan idiin sheegayaa, insha Allah bismillaahi kariim, waxaa soo socosha doorashadii madaxtooyada. Waxaa laynooga baahan yahay sidaynu isu garab taagi lahayn xisbiga Kulmiye ee codkeennu aanu inooga habaabin, insha Allah bismillaahi kariim. Baryahan waxa soo badatay hanjabaad laysaga hanjabayo TV-yada. Hanjabaad cod laguma helo. Waxa la waad riyootay, runtu waa maxay? Runtu waxay tegaysaa farta dadka xisbiga ku helaya hanjabaad iyo hatigaad. Garoonka kubaddaa la isugu iman doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Hadday ay ciid wax ku helayso, horaa loogu heli lahaa. Waxaan leeyahay waa la tartamayaa, nin walba waxaa taqaano. Dadku waxay ka dharagsan yihiin xumaha iyo dhibka uu xisbiga Wadani in badan ku ololeynayay. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani balaan soo cidaadee, maxaa cunaha dhaafaya? Waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, waxaynu geli doonaa doorasho xor iyo xalaala. Hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobaayo ama qurux la daawado maruun aadmi ku qancaayo. Aniguba qasaan soo arkay qaararkii hodan. Nimanka ka tagay xisbiga intay xil ka qabteen maanta soo hanjabaya, waxaan u malaynayaa eele hadduu hebel ka tegay xisbigu wuu dumay, inaad adigu duntay iyo inuu xisbigu dumo way kala caddaan doontaa bisha hortaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.